Fargodo, waxaan aadaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Magaalada Berbera waxaa laga damiyey leerkii, waxaana ka damiyey wiil Dhulbahanta ah oo reer Berbera ah. Wiilkaasi maamulka korontada u shaqeeya, muddona waa ka shaqeyn jiray. Marka waxay yidhaahdeen annagoo wiil, maxaa la yidhahda, Dhulbahanta nagu dhex nool yahay, inuu korontadii reer Berbera ka damiyo wax fiican maaha. Habar Awalay hala kacay leeyihiin. Marka maxay kula tahay maanta in 4 saacadood korontadii Berbera la damiyey ee oohinta beesha Habar Awal kasoo yeeraysa?
Horta waxaan u arkaa anigu wax weyn ma aha waxaasina, in la qabyaaladeeyo ma aha, in la dhaho wiil Dhulbahanti iyo Soomaalida waxa dila waa waxaas. Wiilku maamulku ka mid, meeshana maamul baa ka jira. Maamulka korontada ama kambanigaas hadda korontada ee magaalada Hargeysa, magaalada Berbera ayuu ka mid yahay, oo dee shaksi un weeyaan mogta, meel walbana maamul bay leedahay.
Berbera
Marka wiil baa dumiyey, wiil baa damiyey korontadii oo Dhulbahanta oo kana dhanka kalena maxaan ku dhahay, waxaanu doonaynaa yoocada inaan tagno oo jamhuuriyad gaaraanuna horta isma qabanayso. Wiilku hadduu khaldamo oo si tusaale ahaan ma filayo inuu
Macnaha waxay leeyihiin canshuur badan ku yeelatay Somaliland, ku yeelatay maamulka, canshuur badan ku yeeshay. Canshuurta marka lagu yeeshana ninkan canshuurtii iska bixin waayey, kadibna korontadii damiyey. Kolba matooradii waxaan inuu asaga lahaa laga yaabaa, saasoo mar korontadii ku damiyey. 4 saacadood koronto la'aan ahayn suuragal ma ahayn. Nina soo dhex galay, weliba sharaf nagula noola, anagu aan waxba ku samayn jirin, in maanta, maxaa la yidhahda, dhexdeeni oo anaga nagu dulmiyay leeyihiin.
De haddaynan ayagu ayna lahayn, maxaan ku dhahay, korontada iyo bahlahan haddayna lahayn, dee wiilku xaq buu uleeyahay wixiisa in la siiyo, in ma garanaysa haddii behe kuusii ogol yahay la siiyo shatigiisa iyo lacagtiisa xaq buu uleeyahay.
Maya, canshuurta in macnaha maamulka oo siiyo, maamulkaa qabsada asaga. Markaasoo magaalada dhan damiyey.
Marka waxa weeyaan in hawsha si kale loo xaliyo weeyaane, laakiin nin Dhulbahantaha nagu nool dee bahashu waa qabyaalada, way sii socon. Ayaga laftooda maxaan ku dhahay hadda, maxaan ku dhahay, qoladan meesha degan, Berbera degan, Habar Awasha ayaa haddana issii qabyaaladeyn oo maxaan ku dhahay kolba qabiil qabiil usii kala bixi, wiil iyo aabihii marka dambe gaari.
Habar Awal.
Marka anigu waxaan leeyahay ninkaasi si fiican ha loola dhaqmo. Waxa weeye ninkaas waa nin nidaam iyo intaad leedihiin oo kaluu leeyahay, maamul goboleed buu leeyahay, idinkuna maamul goboleed baa tihiin. Midhaal waxaa laga yaabaa inuu gabadh idinka qabo, idinla joogaa laga yaabaa. Soomaalinimada iyo wanaagga ixtiraam, haddaad diidaanna haddii waxa weeyaan danbuuba deegaanadiisa usoo aadi.
Fargood, waa mahadsantaha. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho dhanka SSC Khaatumo iyo Somaliland. Hadda aadna xaaladahoodii ka taagneed ee dagaalka, ciidamo fara badan ayaa la geeyey shalay iyo maanta jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanada markaasi gobolka Sanaag. Waxaana wararku sheegayaan ciidamadaasi aadka u tirada badan inay keeneen labada dhinac ee SSC Khaatumo iyo Somaliland, welibana markaasi laga yaabo inay saacad kasta dagaalamaan. Sanada military ee halkaas lasugu aruursanayna marba mar ka dambeyso way sii kordhaysaa, lamana garanayo meeshay wax ku dambeyn doonaan. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu sheegay in isbedel weyn oo la arki doono dhowaanahan, asagoo markaasi qorsheynaya in la weeraro SSC Khaatumo. Inkastoo arrintaasi aysan sahlaneyn, haddana waxay kusoo celcelinaya in maamulka Puntland uu ka taageeri doono sida loo soo afjari lahaa maamul ahaanta SSC Khaatumo. Magaalada Muqdisho hadda tagna, Fargodow, SSC Khaatumo xalay madaxweynaha horteeda lagu dhawaaqay in SSC Khaatumo maamul madax banaan loo aqoonsaday. Madaxweynaha Soomaaliya fadhiyo, ra'iisul wasaarihii fadhiyo, maamul goboleedyo fadhiyo ayaa lagu dhawaaqay. Marka SSC soo dad badan wadna xanuun kumay dilin oo aqoonsigeeda wax weyn sooma soo kordhinayo?
Wallahi SSC waan u hambalyeynaynaa maamulkaasi, way soo dhabar adeegeen, xaqna way uleeyihiin inay maamul goboleed noqdaan. Haddii behe kuusuma ogol yahay, dee dowladayna ku gowracan yihiin oo waa niman hadda dowlad raadis oo barnaamijka goonogoosadka ayayba ka guulaysteen, oo nimanka hadda kaabada isku xidhaya weeye. Nimanka ama maamul goboleed ha noqdo ama cid kale ha noqoto, si weyn in loo soo dhaweeye xaq bay uleeyihiin, in maamulkooda loo aqoonsadana xaq bay uleeyihiin, in la garab istaagana xaq bay uleeyihiin. Waxa weeye Khaatumo in badan bay usoo dhabar adeegtay oo dagaala lagu hayay oo dulmi fara badan bay tirsanayaan. Dadkan hadda maamul goboleedyada lana kama liitaan haddayna ka fiicnayn. Hal gobol iyo badh bay wada leeyihiin, nin walbaba hal gobol iyo badh, inta kalena laba qaar baaba laba laba gobol leh, ayagaa maxaan ku dhahay gobollada badsaday. Marka iyaguna way sii durkisan doonaan qolada reer Khaatumo. Hadda waxa u heshiiyey la socotaa Imaaraadka iyo qolada Somaliland baa u heshiiyey. Waxaan munaafaqad ahayn oo Soomaalida aan lasii kala fogeynayo oo lasii kala dhexdhigayo oo aan munaafaqad ahayn meesha ma yaallo. Adduunku isma munaafaqeeyo. Soomaalida dal baa ka dhexeeya, dad baa ka dhexeeya, diin baa ka dhexaysa. Inay walaaloobaan, isu yimaadaan oo hal meel looga wada taliyo baa ku fiican. Marka arrimahaas oo idil baa ayaa meesha taagan. Reer Khaatumana hadda waxa weeyaan waa si weyn bay hadda ma garanaysaa yay ula qabsadeen akaaheerka, si weyn bay ula qabsadeen, oo hadda waxa weeyaan waa maamul goboleeda oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo xuquuqdooda qaadanaya oo kistooda qaadanaya oo baajoodkooda dowladda qaadanaya oo ciidamo dhisanaya oo ciidamadii federaalka ogol in halkaasi ma garanaysaa la geeyo oo ciidamo federaala la geeyo oo.
Oo kuwa federaal booliska ogol in halkaa la geeyo. Marka wax badan oo dhaqdhaqaaqa socda reer Khaatumana waxa weeyaan, haddii Eebbe kuu sugan oo dad Soomaaliyeed Soomaalinimada ku dhimanayaan, waana dadka hadda midnimada dadka Soomaaliya gebi ahaanba soo celiyey. Waa dadkii Ingiriiska la dagaalamay weeye xilligii Sayid Cabdulla Xasan, Ilaahay u naxariisto, garab istaagay weeye. Waa dad, ma garanaysaa, Soomaalinimada jecel. Waa dad waxa weeye aqoontoodii iyo qorshahoodii iyo waxoodaba, ma garanaysaa, Soomaali haddayna la dheerayn lamida Soomaali weeye. Marka aniga waxaan leeyahay dowladda hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha rukumada ee waaweyn ee hadda la dhihi karo way qabteenba, taas ayaa ka mid a aqoonsiga iyo kor u soo qaadida iyo maxaan ku dhahay iyo inay magaran soo dhaweeyaan ayaaba waxyaabaha ugu waaweyn ee rukumada ee mustaqbalkooda lagu xusuusan doona ayayba qayb ka yihiin. Marka waxa weeyaan gooni waan fiirin doonaa waxa kasoo baxa, inkastoo la leeyahay khilaafya keli yaa ka jira shirkii wadatashiga qaran ee u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo maxaan ku dhahay dowladda federaalka ah. Haddana waxa weeyaan Soomaalidu inay meel un isu raacdo unbaa ku habboon, khilaafka faraha badanna la iska daayo.
Fargod, waa mahadsan tahay. SSC Khaatumo aqoonsigeeda waxaan leenahay hambalyo mar koowaad iyo mar labaad. Way jiraan maamulo diidan oo ilaa iyo hadda ka aamusan ama colaadinayo SSC Khaatumo, laakiin dee wax micno ku fadhiisa malahan. Maamulka la aqoonsaday, dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsatay, 100% waa isku dhamaaday. Marba haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay, aqoonsi dambe iyo su'aalaad dambe oo la isweydiinayo ma jirto. Fargodow, su-aasheeda ugu dambeeya ku weydiinayo waxay tahay Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe maamula laga dul dhisayaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay sheegtay in gobolka Gedo ay ka dhisi doonto maamul ka madax banaan Jubbaland inteeda kale. Marka waxaana loo xil saaray Cali Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha ah. Arrintaas xaggee ku dambeyn doontaa? Dowladda federaalka Soomaaliya qorshahan degsan sidoo ku hirgeli karaa?
Wallahi qorshahani waa qorshe degsan weeye, waa qorshe wanaagsan weeye, qorshahana wuu socdaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana gebi ahaanba waxay laashay qorshihii qaraska tuurnimada ahaa ee Axmed Madoobe uu ku doonaya gebi ahaanba inuu muddo 5 sano oo kale uu sii fadhiyo kursiga. Waxaa igu maqaalo ah oo dadaal dheer loogu jiraa sidii loo soo dayn lahaa Dr. Elias Badal Gaboose oo kamid ah senatarada aqalka sare, ahna maxaan ku dhahay madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Jubbaland, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, ayaa loogu jiraa sidii loo soo dayn lahaa. Ninka haddii lasoo daayay iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee ku sugan, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, magaaladaasi Kismaayo, waxay aad iyo aad ugu badan tahay in maamulka halkaa uu ku dhisay Dr. Elias Gaboose in magaranaysaa loo aqoonsado, iyagu Jubbaland deegaano kamida la geeyo, dadkii reer Jubbaland ee kala firdhisanaa ee kala labada ahaana, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, la heshiisiiyo wixii ka dhiman oo halkaasi laga qodob qaado oo dowladdu magaranaysaa ay si weyn u garab istaagto. Axmed Madoobe iyo tiimkan hadda magaranaysaa ay Kismaayo joogana gebi ahaanba hawshooda qar iska tuurnimada aan lasoo gabagabeeyo, waana tallaabo wanaagsan. Waxa weeye waxaan arkahayay dad fara badan oo durba ka niyad jabay qaabka wuxuu wado Axmed Madoobe iyo maamulkiisii, maxaan ku dhahay, oo asagu hadda aan ku tilmaami karno madaxweynihii hore ee Jubbaland aan ku tilmaami karno inuu yahay. Marka waxa weeyaan hadda meel kale u banaan ma jirto. Waxay hadda dagaal kula jiraan Universal oo barnaamij ka diyaarisay oo kana hadashay, maxaan ku dhahay, mas-uuliyiinta meesha ku xidhan, gaar ahaan maxaan ku dhahay Sheekh Daahir bay ma garanaysaa aad iyo aad uga weerarsan yihiin. Marka waan ogaan doonaa bal meesha ay wax ku dambeeyaan. Xaaladuna meel fiican bay maraysaa. Nimankaasi mas-uuliyiinta meesha ku xidhanna aad baa lagu ololeynaya sidii loo soo dayn lahaa.
Fargod, waa mahadsan tahay. Dhanka iyo Puntland haddaad tagno, buuraha Calmiska dagaal ka socday ayaa inta badan lasoo gabagabeeyey, waxaana la sheegay ciidanka Puntland inay hadda u ruqaansadeen deegaanada Caalmadow, halkaasoo la leeyahay waxaa ku dhuumalaysanay kooxda. Wararkii maalmihii lasoo dhaaf sheegayeen in markaasi nimankan ay soo laba kaclayeen oo ay dagaal iyo qaraxyo bilaabeenna waa mid aan awood badnayn, maadaama ciidanka Puntland halkaasi ay hareereeyeen. Hadda wixii ka dambeeyana dagaalka gabagabadiisa la geli doono. Inkastoo ciidanka Puntland usoo dhabar adeegeen buurahaas qabowga iyo roobka habeenii maalin usoo jeedeen, haddana ciidamada qayb kamid a ayaa gadooday oo kasoo baxday jiidda hore dagaalka, walow maanta dib lagu celiyey oo wadahadal dheer kadib oo markaasi la sheegay xuquuqdiina waa heli doontaan, dib ugu laabta dagaalkii, nimankan Daacishtana ka saaray meesha la yidhaahday. Haddana waxa waye ciidanku dadaal badan ay muujinayaan. Waxaa looga baahan yahay Saciid Cabdullaahi Deni uu garab istaago, maadaama saaxiibo badan uu leeyahay, diyaarado markaasi afar la gaarayo oo wax duqeeyana loo keenay dowladda maamul goboleedka uu hogaamiyo Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaan dhihi lahayn in kaga faa'iideyso in nimankaas meesha laga saaro, kadibna ciidamadaas mushaaraadkooda iyo tasiilaadkooda u dhamaystir, maadaama loo baahan yahay ciidanku haddii uusan mushaar helin inay markaas caruur iyo xaasas ay leeyihiin, loogana baahan yahay mushaar. Waxaa la arkaya dad badan oo isku haysta xagga dhaqaalaha Puntland iyo meelo kaleba oo mar walba murankooda uu taagan yahay. Sababtuna waxay tahay qoyska haddii oo aabuhu askari uu yahay, dhaqaalena uusan soo gelinay, in markaas reerku ay qaylin doonaan, yidhahdaan waxaad qoriga u qaadatay ee askariga u tahay dhaqaalaheedii aawo. Marka wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dhan kaleeto, Galmudug ayaa laga sheegaya in dhaqay ciidan aad u weyn ay ka jiraan oo la doonayo in kooxda Shabaab lagu qaado. Magaalada Dhuusamareeb ayaa la arkayay ciidamo tiro badan oo u diyaar garoobaya inay weerar ku qaadaan dhanka iyo Ceelbuur. Aydan wixii kasoo kordha balba xogteeda halkan ay ka daawan doontaan. Barnaamij shargaray melfo gaarsiiya.
Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.